Xukuumadda Somalilan ayaa maanta fariin adag u dirtay shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somalilan, fariintaasi oo salka ku haysay cudurka caabuqa ee coronaviruska, kaasi oo dadweynaha ku faafay. Haddaba xukuumadda Somalilan iyo waxay shacabka Somalilan ugu baaqdeen in cudurkaasi si weyn uga feejignaadaan, islamar ahaantaana ay si weyn uga digtoonaadaan waxyaabaha cudurkani sababa kana iman karo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan oo kaashanaysa guddi uu dhowaan aasaasay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan oo salka ku haysta ka hortagga cudurkaasi, taasi oo uu sameeyey wasiirku inay ku kala faafaan xuduudaha kala duwan ee dalka, ayaa waxay guddigani maanta fariin culus u direen shacabka Somalilan, fariintaasi oo salka ku haysa waxyaabaha cudurkani laga qaaday islamar ahaantaana sababa. Waxaana mas-uuliyiintani oo maanta kulan isugu yimi oo ka dhacay xarunta wasaaradda, halkaasi ay shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somalilan uga soo jeediyeen fariintani. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ay weheliyaan mas-uuliyiinta guddigani gurmadka degdega oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale fariintani caafimaad ay u dirayaan shacabka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Difaaci lahaayeen iyo wixii ay dadka kale ku difaaci lahaanba waa loo dhameeyey. Taas waa taa. Waxaa kaloo aanu de hawsha ku jirta oo iyana ka mid ah in de laga hortago cudurkii, in la sameeyo meel bal haddii Ilaahay naguma keenay ay dad yimaadaan amba cudurka qaba amba loo malaynayo inuu cudurku ku soo bixi doono, meeshii lagu xarayn lahaa oo ay ka mid tahay airportka Hargeysa. Marka waxaa laga dhisay airportka meel haddii qof cudur qabaa uu ka soo dego diyaarad lagu xarayn lahaa. Markaasi waa isolation baa af Ingiriista loo yaqaanaa. Dee waa lagu karantiimadu waxa weeyaan qofku hadduu caafimaad qabo meel lagu hayo, laakiin tan waxa weeyaan hadduu qofku qabo cudurkaas meeshii la dhigi lahaa oo qalabkii iyo sariirihii iyo wixii loo baahnaayo oo dhan la dhigay. Kaasina waxa weeyaan airportka Hargeysa. Meelaha kalena waanu gaadhaynaa oo waa la gaadhsiinayaa. Waxaa kaloo jira xarun weyn oonu samaynayna iminka oo insha Allah dhammaan doonta muddo gaaban oo ah karantiimo. Waxa weeyaan karantiimadu waxa weeyaan haddii dad badani ka yimaadaan meel matalanba cudurku ka dilaacay oo waddan kale ah lagu hayn lahaa muddo. Muddadaas waxa weeyaan intuu laisleeyahay wala cudurkii baa kusoo baxaya. Waa incubation period baa af Ingiriista lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan qofku cudurku markuu bilaabmo ilaa intuu calaamadihiisu soo baxayaan, waa waxa weeyaan cudurkan waxa loo malaynaya inay tahay ilaa 14 maalmood. Marka meesha waxaan ku karantiimayn doonaa haddii ay yimaadaan dad ka yimid meelo cudurku ka jiro wadanno, inaanu halkaa lagu xayo muddo 14 maalmooda. Marka halkaana waa la diyaariyey, insha Allah muddo gaaban ayay ku dhammaan doontaa. Marka hawlihii aanu qabanay ugu badnaa intaasay ku eg tahay. Si joogto ah oo maalinla ah ayaa dabeetana xarumaha loo kormeeraa oo loo soo eegaa bal hawshu say u socoto, inay sidii loogu talagalay u socoto iyo inaanay u soconin. Lowyacaddo waanu tagnay, Goryacawl waanu tagnay, Wajaale waanu tagnay, Berbera waanu tagnay, iyo international airportka Hargeysa oo dee dailyba aanu tagno oonu isagoo meesha noogu muhiimsan ah oo toos iyaga loo soo galo ayaanu daily ku samaynaa kormeer caafimaad. Marka arrimaha intaa aanu qabanay intaasay u badan yihiin so far. De wixii kale ee soo kordhana waanu insha Allah diyaar bay wasaaraddu tahay, iyadoo ka duuleysa dee awaamiirtii ka soo baxday wasiirka caafimaadka iyo xeer dowladeedba madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Somaliland oo amray in cudurkaa la xakameeyo. Marka wasaaradda caafimaadku heegan bay ugu jirtaa, wixii ay qaban karaysay way qabatay. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay aynu ka barino oonu cudurkaa Ilaahay noo keenin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay xiriirka bulshada iyo wasaaradda caafimaadka ninka isku xidha, ama waxaan la yidhaahdo public relation officekaasaa ka socda. Waxaynu maanta oo bishu ay 1 tahay bishii saddexaad isugu nimid, haddii Ilaahay idmo, in aanu warbixin guud ka bixino qoladeeda wasaaradda caafimaadku dhammaan howlihii la qabtay, sida aan ugu diyaargarownay cudurkan hargabka Shiinaha loo yaqaano.
Dadka intooda badanna coronavirus ay u taqaano. Anugu ka hadli maayo, ma doonay inaan ka hadlo coronavirusku waxay tahay, dadka iga dambeeya in badan ka hadli doona, laakiin anugu waxaan gudbinayaa uun saddex arrimood weeye. Ta koowaad, cudurrada noocana waxaa la ogyahay in lagaga nabad galo, dhibaatadiisana lagu yareeyo haddii uu dhaco. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ummadda oo wax la baro oo loo sheego, la wacyigeliyo. Waad maqasheenoo hore, waa suuragal waxay tahay in raadiyaha aad ka maqli jirteen fariimo caafimaad. Wax kasta oo la sheego, si kasta oo aanu yeelo, waxa ugu muhiimsan waa fariimaha caafimaadka. Haddaba aan ku celiyo fariimihii si bulshadu u wada maqasho. Waxa weeye, ta ugu horeysaa waa wax dhaqan inoo ah oo shanta salaadood ee aynu tukanayona aanu samayno. Waxa weeye faraha oo si joogto ah, gacmaha oo loo dhaqdo si joogto ah, si adag oo la ysaga kariyo hilbaha, gaar ahaan hilibka xoolaha, digaaga, kalluunka, beedka iyo wixii lamidaba. Ta saddexaad oo ah, haddii qof au dareemo xumad iyo qufac, inaanu tegin meelaha dadku bulshadu ku badan tahay, sababtaa meelaha waa lagu gudbiyaa. Waxaa qofkaasi lagula talinayaa in aanu tegin sariibadaha, suuqyada waaweyn ee dadku ay ka buuxaan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iskuullada oo kale. Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii qof xaggaa ka yimid uu isku arko muxuu ahaa wax cudurkii la mida, waxa weeye waa inuu goobta ugu horeysa ee caafimaadka au tagaa si isagana loo daweeyo, bulshadiina au maaragtay aanu u gudbinin. Haddaba faraxalka laba waxoo dhan inta aan cudurkaasi dhicin, labadaasunba labaa ugu muhiimsan. Waa kow, waxa weeye waa faraxalka. Laba, qofka oo marka uu hindhisayo ama qufacayo isticmaala masar. Haddaanu haysanna bahalkan tishuuga ee softi dadka badankiisu ay u yaqaanaan, ku qabta, ku daboola afka iyo sankaba. Haddii aanu labadaa midna haysan, hindhisada iyo qufucu dadka ma sugaan. Waxa weeye wuxuu samayn karaa, wuxuu ku qufici karaa intuu laabo xusulkiisa cududda, taasina way yaraynaysaa cudurkan. Sababta sidaa loo sameynaya waa maxay? Cudurkan waxa weeye cudur ma aha wax hawada ku jira, laakiin qofkan waxa ka soo baxaya ayaa waa sidii dhibcaha meesha ugu dhaadhacaya oo qofka kalena uga qaadaya. Hadalka waan ka baxayaa, waxaan ku wareejinayaa Doctor Cabdiraxmaan oo isagu howlaha badankooda qabanayay.
Cusub oo caalamka dhan ku cusub, inaga keligan maahaane. Hase ahaatee ee dowladda Somaliland si u dhan tahay, madaxweynuhu ha ugu horeeyo, Madaxweyne Muuse, waxaabuu tegay isagoo airportka ayuu tegay, nala joogay markii hawsha la bilaabayay gurmadka ah. Wasaaradda caafimaadku meel kasta ay joogana heegan weyn ayay gashay. Markaan waxaa la garanayn, mar walba waxaa habboon in loogu abtiriyo halkii yaa ugu dhow cudurhaan, yaa ugu dhow. Waxayna soo maray, sida uu sheegay Dr Bashiir, cudurkii hore u taqaanana maqasheen ahaa hargabka shimbiraha. Waxaa ku xigay hargabkii doofaarka, waxaa ku xigay hargabkii geela. Kana hargabkan shiinun baa la leeyahay, magac buu hadhow yeelan doonaaye, coronaviruska la leeyahay oo COVID-19 marka lagu magacaabo, isna waa nooc hargabkaasun la mid ah, laakiin uma lihiin awood adkays, uma lihin oo wuxuu ka soo gudbay waxaan ahayn dad iminka dad ku dhex wareegaya. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan sidee looga hortagaa. Waan ladiin sheegay, waxa weeyaan nadaafadii gacmaha iyo sankooda, qofkii qufacaya wixii uu qaban lahaa in dad ka dhowra ah, iyo meelaha dadku badan yihiin inaanu tagin hadduu qofku yara xanuunsanayo, iyo qofkoo isagu naftiisa dadka kale ka dhowra dee aan cudurkii qaadsiin. Taasi waa muhiim weeye. Ta kale labaad, wasaaradda caafimaadku sida iduu sheegay Dr Cabdiraxmaan, meel kastoo dadka laga soo galo dadkii heeganka ahaa waa joogaan, waana u tababareen, qalabkiina way haystaan iyo hawlahay qaban lahaayeen.
Midda saddexaad oo iyaduna muhiima oo ah hawsha looga baahan yahay wacyigelinta oo ah dadkiina gudbinaya warka. Haddii aan dadku maqlinba cudurkan oo idinkii TV-ga iyo dee journaalkii waxa wax ku qorayda ummaddii aan gaadhsiinin, waxa weeye inakunbaa is dhegaysanayna. Suuqa dadku weli ma yaqaanaan cudurkan wuxuu yahay. Wasaaradda caafimaadkuna waxaan ogahay 10kii bay ugu dambeysay inay mar walba shiraysay, habeen iyo maalin bay heegan ahayd. Hawsha isaga u culus u xooga weyn waxa weeyaan hawl aan keligeed ku ahayn wasaaradda caafimaadka, dhammaan wasaaradahoo dhan dalka waa inay qudhida ka howlgalaan, waayo waa wax nagu cusub, waa wax dadka gumaadaya. Marka qudhiinuna hawshiina idinku hadaatiin qudhidii wariyaasha ahayd dee qaybtana ka qaato, dadka u sheega waxaan wuxuu yahay iyo siday isu badbaadin lahaayeen. Intaasaanu ku joojinaya, waan mahadsantii.
Caafimaadka xidhiidhyaha cudurrada faafay xuduudaha markaan isdul taagno, waxaad moodaa oo sababta hadalka loo qayqaybiyey maanta aad bayn aan u jecelahay una mahad celinayaa miidiyaha iyaga. Awal waxaa la moodi jiraan wax qarsanaya, laakiin transparent baa la doonayaa. Sidan oo kale caalamka o dhan bay ka jirtaa. Waxa weyn qof kastaba fayadhowrkii ayaad moodaa inuu qayb badan ka qaadanayo xanuunkan. Marka waxyaalaha ugu badan ee la doonayo in kor loo qaadaa waxa weeyaan maanta fayadhowrkii. Fayadhowrkaas imika waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qof xanuun kale oo kale, siduu idii sheegayey, waa drops ama dhibco ku dhacay. Matalan anigoo kaleo xanuun kale haddaan bahalkan taataabtay oo aad qofku ka daba qaato, waxaa laga yaabaa inaad qaadi kartid, si dhib yaroo qaadi kartid. Faraxalkii oo kale oo lacag badan aan naga qaadayn, waxaa la doonayaa waxa weeye inuu saasoo kale farxalku uu noqdo oo joogto uu inoogu noqdo. Waxaa kaloo raacaya waxa weeyaan in guud ahaan fayadhowrkeennii hadday tahay meesha imika waxaa laga yaabaa kan keliyaba ma ahaynba, hore ahayd inaynu u ogaano tan Hargeysoo kale ama meel kastuu joogtid. Waxaa laga yaabaa ciyaal yar baynu iskuullada u diraa ama malcaamadaha. Waxaa laga yaabaa berigii hore oo kale qofka hadduu qufac leeyahay oo kale waa la joojin jiro, waxaa la odhan jiray gurigaaga iska yar joog, si aan waxaa looga jeeday meelaha faraar. Maanta laakiin waxaad aragtaan malcaamadoo kale haddii qof walba dee carruur buu dhalay, in ilmaha yareed malcaamo u dirto uu soo qaado un hargab un, wax kale ma aha. Waxa weeyaan waa fayadhowrkii oo xun. Marka fayadhowrkii baa kor loo qaadaya haddaa qofku qufac leeyahay ama uu hargab leeyahay oo kale. Waxaan waa hargab sii weynaanaya un, inuu guriga iska joogo. Matalan qaabka kale loo haynayo ee looga xakamaynayo waxa weeyaan in uu asturmo oo uu qaato matalan waxyaalahan tissuegan la sheegayo ee warqadahan aynu isticmaaloo kale, googiisoo kale meel asturan aad siisid, kaasi wuu ku qaadsiin karaa. Marka ka ugu muhiimsanee la doonayaa waxa weeyaan ka hortegista ayaa daweynta ka badantii aan in badan sheegayna ayuunbaa dhab maanta iyadoo dhab inoo hortaagan. Waxaa laga yaabaa in tissuegaas uu dad fara badan qaadsiiyo. Adigoon ogeyn baad qaaday, ismaad ogeyn, waxbaad cuntay ama waxbaad qabsatay ama indhahaagii baad taabatay ama wejigaagii oo kalea taabatay, waad qaadi kartaa. Marka waxa weeyaan in aynu fayadhowrka guud ahaantiisa aynu kor u qaadno ayaan halkan uga soo jeedinaynaa, iyadoo ay joogto noqon doonto oo marba wixii jira laydiin sheegi doono. Waad mahadsantihiin.
Ugu horreysay ee aynu dooneynay inaynu shaqaalo geyno oo ahayd madaarka Hargeysa. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb qaatay taageero dhaqaale oo wasaaradda ku biiriyey si ay xanuunkan ay wacyigelintiisa iyo ka hortegiisa iyo la dagaalankiisaba ay qayb uga qaadato, qayb lixaad laa uga qaadato. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynuhu, yacni sida uu hagar la'aanta ah ee uga ugu ula shaqeeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay bilowday inay markiiba samayso guddiyo heerarkoodu kala duwan yahay: guddi managerial oo wasiirku jeergaraynayo, guddi technical ah oo agaasimaha guud jeergareeyo oo shaqeeya oo maalin walba iswareysta. Waxa kale oo ay wasaaraddu bilowday in xarumo la satalgareeyo, gaar ahaan meelaha entry pointka la yidhaah ee laga soo gelayo. Madaarka ayaa shaqaale la dhigay, sidii horeba laydinku sheegay. Wajaale ayaa shaqaale la geeyey halka laga soo gelayo, iyadoonu mahad celinayna immigrationka oo uu nala shaqeeyo. Lowya Caddo iyaan shaqaale la geeyey lana tababaray. Berbera ayaa sidaasoo kale la geeyey. Barigana meelo ka mida waxaa la geeyey meelaha entry pointyada shaqaale tababaran.
Waxaan bilownay inaanu samayno wacyigelin oo dadka loo sheego sidaa imikaba laydiin sheegayey waxyaalaha xanuunkan lagaga hortegi karo, maadaama xanuunkani aanu ahayn xanuun daawo leh. Waxa ugu muhiimsan in dadka la baro ka hortagga, sidii looga hortegayey. Sida looga hortegayey waxyaalo waaweyn oo hawl badan qaadanaysa maaha, marka laga tago waxyaalo yar oo personal protection la yidhaahdo oo qofku wax xanuunsanka ku xidhanaya. Marka laga tago, wax hawl badan u baahan maaha. Waxa weeyaan faraxalkii, waxa weeyaan in qofku uu isagu isxakameeyo marka uu dareemo inuu leeyahay xumad ama qufac, isaga oo ka badbaadinaya xanuunkaa qoyskiisii iyo qarankiiba. Qoyskiisa wuxuu uga badbaadinayaa inuu qolkiisa gooni ku ahaado oo uu caruurta iyo dadka waaweyn uu gooni ka yar ahaado muddadaa uu xanuunkaa dareemayo, iyo qarankii oo ah inaanu meelaha la isugu yimaado ama dadku ku badan yihiin aanu tegin oo uu isagii isxakameeyo. Waxaa laynoo sheegay muhiimadda farxalka, waxaa laynoo sheegay qaabka uu qofku u qufacayo ama uu hindhisayo, oo iyadana laynoo sheegay in si hygiene leh oo aan dadkii aanad qaadsiin ama tishiyo amba masar amba gacantaadaba aad ku daboosho si aanay wixii meel dheer u gaadhin, deedna hawadu intay u qaado qof kale aanu qaadin xanuunkii. Waxaa laynoo sheegay xanuunkani inuu yahay, amba aynu ognahay xanuunkani inuu yahay xanuun sida durayga ah, oo weliba ay heerka dhimashadu ay yar tahay oo ilaa 2% lagu qiyaasaya. Waa duray xumaanaya, waayo wuxuu leeyahay oof buu qofka qabanaysa, deedna naqaskaa qabanaya. Marka heerka dhimashadu hadday 2% tahay aad bay u yar tahay, laakiin waa xanuun fidaya. Dee duraygu waa ka aynu safnidhaa, dadka wuu wada saameynaya. Marka Ilaahay inaguma keeno, laakiin waxa aynu inagu u diyaar garoobeynaa oo aynu meelaha u samaynay oo isla markiiba uu madaxweynuhu amray in laga sameeyo isolation center madaarka laga sameeyo, si qofkii laga shakiya muddo loogu yarhayn karo, oo karantiin uu nagala howlgalay madaxweynuhu, oo meel iminka aanu diyaarinay oo aan durba aanu geynay taandhooyinkii iyo qalabkii kale loo baahnaa. Waxaasoo dhan waxaynu u diyaarinaynaa in haddii ay wax inoo yimaadaan aynu ahaano proactive oo aynu ka howlgeli karno. Itaalkeennaan soconaynaa, waynu dadaalaynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu waxba inagu keenin. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. China oo dhami dee xanuunka ma qabo. China bilyan iyo badh buu marayaa, bilyan iyo badh, 70 ku weyn waxaa xanuunku imika usoo dhacay. Marka dee qof kasta oo China ka yimaada xanuunkii ma qabo, laakiin waxaa la filaya inuu dadkii kale uga dhow yahay dee, maadaama halkii xanuunku qabay uu ka yimi. Marka qof walbana waa la baarayaa, ka meelaha uu xanuunku ka jira ka yimidna waa lala soconayaa, surveillance baa lagula soconayaa ilaa dhowr iyo toban cisho marka halkuu ka yimid la sheego. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, haa, jawaabteedu waa haa, waanu la soconnaa. Wakiil baa inoo jooga, safiir baa inoo jooga. Maalintii ugu horreysayba wuu nala soo xidhiidhay. Waxa uu leeyahay ardayda meesha inoo joogta iyo dadka ganacsatada ah ee meesha jooga ee ama gobolkaa jooga ama China jooga waa laga wada warqabaa, waa lala xidhiidhaa. Sidii aan maanta dhawdba BBC ka sheegayay, qof xanuunsanaya iyo qof weli uu xanuun soo gaadhay midna ma jiro. Si wanaagsan baanu wakiilkeenu ula socdaa, waanuna soo update garaya annaga. Taasi qaran baynu nahay, qaran baynu nahay jira, waynu la soconnaa. Weli wax codsaday oo yidhi waxaanu u baahanay soo baxnayna caawiya ma jiraan, laakiin taa qaran baynu waynu saacidi karnaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, dowladda China recommendation bay soo saartay. Waxay tihi waxa ku fiican dadka gobolkan jooga inay halkan iska joogaan intii la qaadi lahay haddana dal kale xanuunka loo export garayn lahaa. Marka maadaama aanay xanuunsanayn, maxaa ilen dagaal meesha kama socdee, waa xanuune, maadaama aanay xanuunsanayn sabab la soo evacuate gareeya ma jiro, waana la soconnaa adeer.
Anigoo ah agaasimihii waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Bashiir Cabdi Suleymaan, waxaan doonaynaa halkan inaan markaa fariin dadka uga gudbino bal cudurkani siduu eegyahay iyo xaggu ka yimi iyo waxa lagu garto iyo halka uu ku dambeeyo. Cudurkan sidii la sheegayba dee aad baa u maqashaano, coronavirus ayaa la yidhahdaa. Marka coronavirus kan iminka jira waxa weeyaan kan iminka Shiinaha ka dilaacay, laakiin wuxuu ay isku bah yihiin cudurro badan oo hore u maqasheen 2002dii mid ka dilaacay Shiinaha, isla sidan oo kale ahaayoo SARS la odhan jiray. Mar dambena wuxuu ka dilaacay Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia. Markii dambe uu ku baahay 2014kii bay ahaydoo Waxaa berigaa loo bixiyey hargabka geela, ilaa iminka weli wuu sii jiraa, innaga berigaan uma soo tallaabin. Kanna waa bahdaasunbuu ku jiraayo, waa isaga iyaga isku bah yihiin. Marka waxaa loo malaynayaa iminka kan Shiinahu inuu ama fiidmeer ka yimi, inkastoon lagu wada hubin, qaar kalluun bay leeyihiin. Marka cudurkan viruskaas ayaa keena. Viruska waa wax yaroo ishu aanan qaban karaynin moogta, oo aad iyo aad u yaroo microscope in lagu arko unu baahan. Marka maadaama cudurkani uu xayawaanku markiisii hore joogay, dadka laguma aqoonin. Wixii ka horreeyey 2002-dii, 2002-dii wixii ka dambeeyey ayuu dadka usoo tallaabay. Taasaa keentay in cudurku khatar noqdo, waayo difaaca jidhku wuxuu yaqaanaa cudurrada dadka ku dhaca, cudurrada xoolaha ku dhaca ma yaqaano moogta. Marka taasaa keentay in 2002-dii hargabkaa Shiinaha ka dilaacay uu dad badan laayo, kan geeluna uu laayo. Kan wuxuu kii hore kaga fiican yahay dilmadiisa aad u yar, dadka siduu u laynayo aad bay uga yartoo. Ilaa iminka intaynu ognahay Shiinaha iyo wixii ka baxsan, dhowr iyo labaatanka dal ee ka baxsan, 2% qof weeye dadka iminka dhimashada usoo dhacaya. Marka wuxuu abbaaraa sambabada, sambabada uu abbaaraya, dabeetna qofkii wuxuu ku keenaya caabuqyo, caabuqyadaasaa malxo iyo nabaro keenaya, qofkiibaa qufacaya, quficiibaa markaa waxa soo raacaya candhuufo yararoo qofka kale uu neefsanayo, sida cudurrada caadiga ee dee neef mareenkaba loo kala qaado, durayga, qaaxada oo fureenka, sidaasoo kalunbaa isna loo kala qaadaa. Dabeetana markuu 3 ilaa 7 cisho ilaa 14 cisho marka ugu dambeysa uu jidhka dadka ku jiro ayaa calaamadihiisa ugu horreeya soo baxaan. Dad badan isagoo aan calaamada lahayn buu iskaga jiraa jidhka qofka oo aan calaamadii waxba ku soo saarin, markaa ma garan karaysid hadhow xagga laga soo raacay qofkii. Marka xumad aada u daran buu qofka ku bilaabaa, dabeetana qufac buu keenaa. Marka dadku siday u kala difaac fiican yihiin bay u kala adkeysi badan yihiin. Dadka waayeelka ah iyo dadka caruurta ah iyo dadka difaacooda hooseeyo ama macaanka qaba ama dawooyinkan difaaca hoos u dhiga qaata, kuwaas waxa weeyaan dadka dhimashadoo badan kuwaasay u badan yihiin. Marka loo yimaado daweyntiisa, waa virus oo virus oo dhan dawo ma laha. Waxay dawadiisu tahay in qofka markaa inta markaa la karayo, haddii xumad leeyahay xumadda laga jabiyo, qufaca laga yareeyo, wixii cudurro kale kusoo baxa laga ilaaliyo, iyadoo markaa shaqaalaha caafimaadka daweynayaana ay qaadanayaan waxyaala ay kaga hortagaan si aanay iyaga laftoodu aanay uga qaadin cudurka. Laakiin wuxuu leeyahay nasiib wanaaga ka hortag fiican buu leeyahay. Ka hortagga waa tii laydiin sheegay, waxa weeyaan qofka aad u malaynayso inuu ka yimi, qofka ka yimi Shiinaha ama meelahan kale iminka dee lagu sheegay Iiraan iyo Khaliijka, waa tan dad badan iminka lagu sheegay. Qofkaas oo yeeshay calaamadihii aan iminka sheegayay, xumad badan, qufac, haddii qofkaa la arko waxa weeyaan in dadku markaa ay usoo sheegaan xarunta wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira lambar yaalla cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo lambaro kaloo iyaguna xarumaha gobolada yaalla, kuwaasoo loo soo sheegi karayo haddii cudurkaasi Ilaahay nooguma keene la dareemo in qofkaasi jiro. Dabeetana wasaaradda caafimaadku shaqaalaha u tababaran iyagaa yaqaana siday ula tacaalayaan iyo sidii ay markaa gacanta ugu qaban lahaayeen. Inta aynu iminka ku talagalnayna diyaargarowgu meel fiican buu marayaa, ama ha noqoto cusbitalada sidii loogu diyaarin lahaa, ama tababarka shaqaalaha, ama meelihii kale wax lagaga qaban lahaa marka la eego gaar ahaan meelaha dalka laga soo galo. Intaasaan kusoo koobaya anugu markaa cudurka iyo calaamadihiisa iyo aqoontiisa guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaali Cabdi Axmed Kaneele, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.